Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayoo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan: xiisadda tiyaatarka Hargeysa oo dib u soo laabatay iyo ganacsade Cumar Caydiid oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan caawa diyaaradda Daallo Airline duulimaadkeedii maanta ku wajahnaa magaalada Jabuuti oo si deg deg ah ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dab diyaaradda ka dhex qarxay. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaad ku daawan doontaan waraysi aynu la yeelanay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhinacyo badan taabanaya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda uga jirana waxa ay ku kulansan yihiin magaalada Beledweyne. Hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen ama dhaawacyo fudud oo dab u badan ayaa ka soo gaaray kadib markii uu dab ka dhex kacay diyaaradda Daallo Airlines oo ku wajahneed magaalada Jabuuti, islamarkaana ka kacday garoonka ama gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde. Kadibna dib ayay diyaaraddu daqiiqado kadib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay baarisi socoto, islamarkaana aan weli la xaqiijin sababta rasmiga ah ee keentay dabka diyaaradda ka dhex kacay. Waxaa la xaqiijiyey ama dadka ku nool magaalada Balcad ama degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe in qof ka soo dhacay diyaaradda meydkiisa uu ku soo dhacay deegaanka Balcad. Mas-uuliyiinta dowladda oo shir jaraa'id qabtay ayaa iyana waxa ay xaqiijiyeen isla arrinkaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Wasiirka duulista hawada dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangali ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay garoonka Aadan Cadde galabta. Isaga iyo agaasimaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay ka hadlayaan wixii dhacay.
Maanta incident dhacdo yar ayaa dhacday oo ku saabsan diyaarad kacday oo isla markiiba si deg deg ah ku soo noqotay. Si nabadle ayay diyaaraddii ku degatay. Dadkii saarnaa oo diyaaradda badankood waa wada badbaadeen. Diyaaraddii dhaawac yar baa soo gaaray. Dhaawacii ayaan ku haynaa baaritaan oo aan rabnaa inaan ogaano wixii sababay. Waxaa nala shaqaynaya booliiska iyo magaciisigii nabad sugidda, labadaba way nala shaqaynayaan. Marka waxaan diyaar u nahay inaan report gudbino markii baaritaanka aan bilownay oo soo gabagaboobo oo dhammaado.
Mudane Maaraya, diyaaradda noocay ahayd? Maxaa tire intee la la socotay? Muxuuse yahay shilka dhacay?
Diyaaradda waxay ahayd Airbus 321. Waxay siday 81 qofood. Waxaa ku dhacday 10,000 oo feet ayadoo maraysa ayuu kabtanka yidhi si deg deg ayaan rabaa inaan ku noqdo, halay fasaxo. Waa loo ogolaaday, wuu soo degtay. Diyaaradda waxaa iska leh airline company Soomaaliya oo la yidhaahdo Daalo, waana Airbus 321.
Maxay waxa dhacay?
Cillad ayaa ku dhacday oo kabtanka noo soo report gareeyey soo maraya 10,000 oo feet iyo wax ka agdhow. Marka baaritaanka ayaa hadda noo bilowday. So far cillad yar aan ku aragnay meel yaroo wax gaareen, dhaawac uu gaaray diyaaradda dariishadda meel u dhow dhaawac uu gaaray ayaan ku aragnay. Marka hadda baaritaan ayaa noo socda, baaritaan ayaan ku bilownay.
Maxay tahay qaraxa la sheegayo oo diyaaradda ka dhex dhacay ee qofka ku dhintay, qofkaasna oo hawada sare ku dhacay? Wararkaas maxaa ka jira?
Qarax weli lama caddaynin, waxaa lagu caddayn doonaa baaritaanka markuu dhammaado.
Inuu qof dhintay ma jirtaa?
Qof ayaa maqan oo meydkeedii la helay. Marka booliska ayaa ku daba jira inay ogaadaan qofka siday wax u gaareen, meeshay wax ku gaareen iyo in diyaaradda uu saarnaa iyo wixii la mid ah.
Waay wasiirka hadlay, bal maxaa wasaaraddu ilaa hadda faahfaahin u heshay?
Sidaa uu idiin sheegay maareeyaha guud, waa dhacdadan waxaa ku socda baadhitaan. Baadhitaanka marka la soo gebagabeeyo waa laydinla wadaagi doonaa. Wixii hadda la sheegaaba waa hordhac. Intaa uu maareeyuhu idiin sheegay oo si farsamaysan, maadaama uu kabtan baylota yahay laftigiisu, dhacdada intaasay hadda weeyaan. Baadhitaanka ciladaa timi ama dhaawacaa dayaaradda saaran wuxuu yahay waa laydinla wadaagi doonaa markaa aan soo dhammaystirno. Hawshiina waa socotaa.
Saraakiil weydiiyaa, Ay haystaan diyaaradaha ay ku duulayaan.
Waxaasoo dhan civil aviationka hubiya, ruqsadahoodiina waa haystaan. Faahfaahintii waxa dayuuradaas ku saabsan oo dhan ee baadhitaankeeda waa laydinla wadaagi doonaa wakhtiga munaasibkaa ee wasaaraddu shaaciso.
Wasiir, wax walba oo dhaca ama diyaarad kastoo dhacda, kuwii ugu dambeeyay Shabeellada Hoose ka dhacay, baaritaan ayaa ku dhamaysay. Wax walba ama baaritaan baa laga warsugaya.
Waxaan la baadhin dee natiija kama soo baxdo. Marka la baadho ayuunbaa natiijadu soo baxaysaa. Natiijadaasna waa laydinla wadaagaya. Natiijada sideedaba baadhitaanka arrimahan oo kale xataa Soomaali keliya kuma koobnaanaya. Waxaa laga yaabaa qoladii dayuuradda samaysay inay baadhitaanka ka soo qayb gasho, dayaaraddu meeshii ka rajistar garaysnayd inay iyaduna khubaradu dantay. Soo baadhitaanka noocan oo kalea waa baadhitaan baahsan, marka uu dhammaadana waa laydinla wadaagaya insha Allah.
Ugu dambeyn, ciladuhu way bateen, yani sanadkan gudi sanadkii lasoo dhaafay dabeeqiis diyaarado badanaa soo dhacay, haddana saameynteedu leedaho waxaa laga yaabaa haddii ay sidaan kusii socdaan in khatarre ay ka imaadaan. Marka maxaa loo xakameyn lahay ciladahaas?
Accidentskaa dhacay shilal waa shilal dhacay oo dhowra waa jiraan, hase yeeshee waa nasiib darro, waana la baadhay mid walba, mid walbana sabab gaaray lahayd. Marka layskuma qaadi karo. Tani waa dhacdo gaara, dhacdadan hadda dhacday iyo shilkan dhacay sidiisaa loo baadhaya marka la.
Waagaag daawadayaal, inta aynan ka bixin mowduucana, wasaaradda ama waaxda baasaboorada iyo immigrationka Soomaaliya ayaa saakay waxa ay iyana shaacisay in ay joojiyeen ama ay qorsheynayaan inay joojiyaan diyaaradaha ka safra magaalada Muqdisho islamarkaana u safra magaalada Hargeysa. Arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey xiisad ka dhalatay markii uu sheegay Generaal Gafow oo ah agaasimaha waaxda duulista ama ah agaasimaha baasaboorada iyo immigrationka Soomaaliya in aysan ama ay heleen warqad uu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu kaga codsanayo in xafiisyo laga bixiyo baasaboorka Soomaaliya laga furo deegaanada Somaliland. Isla arrinkan ayaa waxaa la weydiiyey wasiirka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangali, waxa uu ku jawaabay.
Hawada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, duulimaadyadii la joojiyey ee dhanka Somaliland.
Wax la joojiyey ma jiraan.
Agaasimaha guud ee socdaalka jinsiyadaha oo la hadlay warbaahinada wuxuu sheegay in socdaalka iyo duulimaadka diyaaradaha.
Wuxuu yidhi bisha 22-keeda howlaha noo socda, waxaa dhici karta in la joojiyo bisha 22-keeda. Hawshaas waa hawl isaga u gaara, laakiin dayaarado la joojiyey ma jiraan.
Waagaag daawadayaal, mowduucaas wixii kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararka dambe iyo barnaamijyada TV-ga Universal. Dhanka kalena, magaalada Hargeysa galabta ciidamada ammaanka waxa ay xabsiga u taxaabeen ganacsade Cumar Ceydiid oo xukuumaddii Riyaale ee Somaliland ay horay u siisay in uu dhiso tiyaatarka magaalada Hargeysa. Tiyaatarka Hargeysa ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ay ka taagnayd ama ay soo kacaysay xiisad khusaysa dhulka uu ku yaalo. Iminkana waxaa la sheegayaa halka gawaarida la dhigto ee garoonka ka mida ama tiyaatarka ka mid ah in isqabqabsi dhanka dhulka ah uu ka jiray. Xiisadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanka deegaanka uu ganacsaduhu ka soo jeedo ay si adag uga hadleen arrintan ayaga oo xukuumadda la hadlayay. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Hargeysa waxaa iminka si toos ah ugu jira wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, iminkana ah siyaasi madax bannaan, waa Cabdikariin Cumar Mooge. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Waa maxay sababta loo xiray ganacsade Cumar Caydiid?
Horta marka hore Universal aad baan u salaamaya, magacaygana waan sixi lahay, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Cumar Caydiid waxaan ka xumahay anigoo maanta la joogay in xuquuqdiisii ama xaqii uu lahaa in marka la xidhayo sifo sharciya iyo nidaam sharciya lagu xidho inuu waayey anigoo la jooga. Arrintu waxay ku daba leedahay inta aan maqlay, anigu waxaan joogay de markii xuquuqda laga qaadayey muwaadinkaa la xidhayey, lakiin arrintu waxay ku daba leedahay waxa weeye parkingkii tiyaatarka Ama rugtii murtida iyo madadaalada ee magaalada Hargeysa, oo sida adiguba aad sheegtay ganacsadaha ay dowladdii hore iyo xukuumaddan Siiraanyaba ay siiyeen inuu maal gashado. Runtiina halka mushkiladdu ka taagan tahay, arrintu ay ku daba leedahay, waxa weeye barkinka ama dhulka loogu talagalay inay u ahaato barxadda baabuur dhigashada, oo markaasi warqadaha ganacsadu uu haystana ay ku qoran tahay inay barking area tahay. Caqliga wanaagsanna runtii meeshaa markuu arko dee uu arkayo dhismaha ugu weyn magaalada Somaliland iyo tiyaatarkii ummadani lahayd inuu dhulkii barkinka u noqon lahaa. Marka runtii arrintu arrintaasi ku daba leedahay. Odayaasha hadlay baana la leeyahay Cumar baa ka dambeeyey inay hadlaan. Sharciga Somalilandna qof hadlay oo muwaadina qof kale looma nisbayn karo. Marka ninkaasi waan ka xumahay runtii anigoo joogay in xuquuqdiisii dastuuriga ahayd uu waayo oo sifa aan sharci ahayn lagu xidho.
Dacwad ay maxkamadu soo dirtay ama boolisku in ay u sheegeen in laga istakooday ma jirtay, mise qabashada iyo in xabsiga loo dhaadhiciyo unbaad ka war hesheen?
Maya, aniga nasiib wanaag waxaan dee Universal lagu bishaaraynaya anaaba joogayba. Qofka qaaday ee askartu raacday ee saldhigga geyna aniga weeyaan. Runtii ninkaasi wax waarana oo maxkamadi soo goysay oo loo keenay ma jirto. Faldembiyeed uu gamcaha kula jirin may jirin. Saaka subaxii meel baanu ka wada quraacanay, ilaa markii la qabanayna waanu wada soconay. Anigaan ka yeelayn wax Somaliland wax yeelaya inuu ganacsaduhu sameeyo, isagana sharaftiisaba may ahayn. Waa nin maal badan Somaliland gashaday, lacagta uu geliyey maalgashiga uu Somaliland ku sameeyey. Nin maalgashiga intaa leeg sameeyey xumaan uma quuri karo Somaliland. Laakiin waxaan ka xumahay inay Somaliland noqotay meel sharciga aan la ixtiraamin, qofka muwaadinka xuquuqdiisa lagu tunto, qofkii la doonayo lagu dulmo, qofkii la rabo la xidho, sidii la doonayo loo xidho. Somalilantii aanu samaysanay ee aanu rabnay inaanu samaynaana Somalilantaa ma aha. Somalilantaasi koox yar oo kooban baa malaa doonaysa mid dadka lagu dulmo inay samaysatee. Dadku waxay doonayaan Somaliland wanaagsan oo xuquuqda dadka ilaalisa.
Cabdikariin, haddii aynu dib ugu laabano tiyaatarka Hargeysa, dhowr jeeroo hore ayay xiisadiisu kor soo martay. Sababta ay hawshan u xalismi la'dahay oo ay u soo laalaabanayso waa maxay?
Waxa sababta wax kale maaha, dowladdeedu maba taqaanaba. Dowladdan iminka Somaliland ka jirta runtii waan ka xumahay dowladda ka tirsanaa inay tahay dowlad xal raadisa maaha, dowlad mushkiladaha xalisa maaha xilliga ay tahay in la xaliyo. Waa dowlad aada moodo inay dad u fikiraya sidii qarniyadii tegay si loo fikiri jiray inay madax ka yihiin. Runtii problemiska xilliga ay tahay in la xaliyo ma xaliyo. Dhibaatooyinka way isla sugtaa, way isla sugtaa. Marka ugu dambaysana waxay kaga falcelisaa arrintaas si aan sharciga iyo nidaamka ummadani ay ku heshiisaan.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Khadka taleefonka magaalada Hargeysa ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toos ah ugu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Isu soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Beledweynena waxaa ku urursan oo kulan wadatashi ah ku leh mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kaga jira ee kasoo jeeda deegaanka ama gobolka Hiiraan. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo aanan ku jirin dowladda ayaa iyana halkaasi ku kulansan. Kulankan ayaa si wada jir ah waxaa uga qayb galaya dhammaan qeybaha bulshada gobolka Hiiraan oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Kulankan ayaa waxa uu yimid kadib markii dhaqanka reer Hiiraan ay ka biyadiideen sida loo maamulay ergooyinka shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay gogoshiisu taalo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintii halkaasi gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro iyo xildhibaano dowladda ka tirsan. Aynu marka hore daawano sababta ay u tageen Hiiraan, iyaga oo Universal TV la hadlay.
Socdaal aan ku nimid degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan nahay xildhibaano fara badan iyo wasiiro ka soo jeeda deegaankan. Waxaan u nimid dhawaaq ka yimid dhaqanka naloo yeeray, dhawaaq wadatashi ah. Haddii Ilaah yiraahdo wadatashiyaa bilaaban doono.
Wadatashigaas waxyaalo badan oo saameyn doonaa. Marka wadatashigaasna hadde wuxuu kusoo dhammaado waa wada ogaan doontaan.
Beledweyne aniga waa magaaladaydii, waa gurigaygii. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsaneed oo nala soo dhoweeyey anigii xildhibaanadii aan hogaaminayay. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne. Waxaan ka helnay casuumaad Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aan ka ajiibnay dacwadii sidii aan ugu nimid iyo howlo ku saabsan wasaaradda aan wasiir ku-xigeenka ka ahay, wasaaraddii beeraha. Laakiin aniga shaqadayda hadda aan rabo Beledweyne inaan ka fuliyo waa dhinaca beeraha, haduu Ilaah yidhaah. Taasna insha Allahu tacaala beeraleyda isku duwihii ay la socdo oo gobolka ama degmada, taana waxaan rabnaa inaan u guurgalno sida beeraha ay yihiin iyo sidaan annaga aan kor ugu qaadi lahayn.
Waagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka magaalada Beledweyne iminka ku jira Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan. Kusoo dhawow dabagalka wararka. Si kooban, sababta aad Beledweyne ugu urursan tihiin waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Lur. Haddaan sawir guud ka bixiyo, waxaa gobolka Hiiraan ku sugan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo ilaa 10 xildhibaan. Ujeedadana wax kalena ma aha, maadaama gobolka aan kasoo jeedno, islamarkaana aan ka helnay casuumaad iyo yeeritaan aan ka helnay dee ugaasyadii gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raaga ka helnay. Sidaas ayaan ku tagnay gobolka Hiiraan si mataqaana wadatashi loo sameeyo.
Safarkiinu xiriir ma la leeyahay arrinka maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Annaga ilaa hadda arrimahaas kamama hadlin. Waxaan ka hadlay keliya mataqaanaa wadatashi mataqaanaa oo beelbeel ahaan. Marka haddana waxaa socda kulamo hoos ay socdo, hadduu Alla idmona berito qolo waliba mataqaanaa beelihii markaas ay kasoo jeedaya la shiri doonaan si ay markaas ay tale ay la wadaagaan beesha markaas ay masalayaan.
Xildhibaane, shirarku sida caadada ah ee ajanda iyo wax laga dooda ayay leeyihiin. Maxaad ka tashanaysaan? Maxaad ka doodi doontaan?
Horta marka hore waa waajib annaga, maadaama gobolka inaan kasoo jeedno oo inaan mataqaana dadkeenii oo inaan mataqaana la tashano, taas waa mid iska waajiba oo aan dhegaysano haddii noo yeeraan oo haddii tala noo hayaan, haddii mataqaana fikrado kale ay markaas ay nagu kordhinayaan oo arrimaha hadda socda oo siyaasadda socda haddii wax lagu kordhinayan, taas waa iska waajib. Middan kalena ajendaha marka kuusha waa wada tashi oo la yeelanayno beelaha, waa intaas inta ugu muhiimsan.
Ilaa iyo iminka yaad la kulanteen? Wax natiijaha oo kulamadiina ka soo baxayna hadday jiraan?
Ilaa hadda waa anaga waa kulamo hoosood, laakiin kulamada waa mataqaanaa oo waaweyn, oo gaar ahaan aniga hadda markaan ka hadlo oo ka xildhibaan ahaan Maxamed Maraan markaan ka hadlo, berrito waxaa ii ballansan beelaha Jareerweyne ee gobolka Hiiraan ku nool, berri ii ballansan yihiin si aan u dhegeysto, maadaama xildhibaankoodina ahaan imid, inaan markaas aan dhegeysto oo aan talooyinka iyo markaas iisoo gudbiyaan. Marka hadduu Alla idmo, 4 saa kadib waxaa la ogaan doonaa wixii markaas tala markaas iisoo gudbiyaan, la ogaan doonaa wixii markaas ay iisoo jeediyaan iyo anigana kulli markaas wixii tala markaan ku kordhinay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan oo khadka taleefonka iigu waramayay isaga oo magaalada Beledweyne ku sugan ayuu ahaa. Aadaa umahadsan tahay, xildhibaan. Daawadayaal, dhowaan sida aynu ka wada warqabno, warbixin sanadla ah oo lagu sheego wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida soo baxday sanadkan bilowgiisa ayaa waxaa lagu sheegay wadanka Soomaaliya in uu yahay wadankii ugu musuq maasuqa badnaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2015. Sidoo kale waxaa iyana dowladda Sacuudiga ay sheegtay in lacag 50 milyan oo dollar ah ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya iyo waxyaabo kale oo maaliyadda la xiriira. Waraysigan soo socda oo aynu ka qaadnay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti, waxa uu kaga jawaabayaa su-aalahan iyo kuwo kale oo quseeya maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Adi iyo maaragtay bahda TV-ga Universal waa idin salaamay, waana mahadsantihiin. Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, Iyo guud ahaan xukuumadda, waxaa runtii maanta sharaf ii ah inaan warbixin kooban aan kaa siiyo howlaha maaliyadeed iyo habraaca maaliyadeed ee waddanku marayo. Saa la socotid, wasaaradda maaliyadda waxay halbowle u tahay shaqada xukuumadda, oo ah waa hay'adda isku xirta dhinaca dhaqaale ahaan hay'adaha dowladda oo dhan. Waxaa markaa muhiim aada u ah in shacabka ay kalsooni nagu qabaan, sababtoo waxaan aan maamulno waa ammaano. Hantida qaranka ayaan maamulnaa. Dakhliga xukuumadda soo galo waa dakhli laga soo ururiyey shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qarashka ku baxaya dowladda iyo meeshuu maraya inay ogaadaan, maadaama lacagtaas ay yihiin lacag canshuuraad lagasoo iyaga laga soo ururiyey ah. Marka wasaaraddu waxay aada ugu dadaashay inay wax weyn ka bedesho qaabka loo maareeyo lacagahaasi. Keliyana ma aha wasaaradda, howleed way tiro badan yihiin. Waxay wasaaradda sidoo kale ay dejisaa siyaasadaha dhaqaale oo waddanka lagu maamulo. Waxay xiriiro la yeelataa caalamka intiisa kale si waddanku u noqdo mid ka mid ah bulshada caalamka ah. Marka haddaan soo koobo dhinaca maamulka maaliyadda, sanadkii 2015-kii waxaan hirgelinay barnaamij la yidhaahdo FMIS, oo u istaagan Somali Financial Management Information System. Systemkaasi waa system lacagta canshuuraha la qabto ama lacagaha deeqaha waddanka la siiyo waa meesha ay dowladda usoo maraan. Dollar kasta ama shilin kasta marka wuxuu noqonayaa mid lagu qabto systemkaasi. Haddii hal mar lagu qabto systemkaasina, lacagtaasi meeshay ku baxdo raadraacay leedahay, marka waana laga xisaabtami karaa. Waxaan kaloo kusoo kordhinay in saddexdii biloodba aan maaragtay website-ka wasaaradda maaliyadda aan kusoo daabacno wixii dakhli qarashna soo galay, taasoo aan xataa la wadaagno golaha wasiirada iyo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ah. Marka taas micnaheedu wuxuu yahay inaan kusoo siyaadinay hufnaan iyo cadcadayn oo qaabka loo maarayo maaliyadda ah.
Warbixinada aynu helayno waxaa ka mid ah in dowladda Sacuudiga lacag 50 milyan oo 20 ka mid ah kabis maaliyadeed ah ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday. Xaggee marayaan lacagahaas?
Waa run, safaradii aan ku aadnay wadanka Sacuudiga oo boqorka maaragtay boqortooyada Sacuudi Carabiya uu nagu marti qaaday, oo wafdigaasoo madaxweynaha uu hogaaminayay, wafdiga markaas waxaan aan ka mid ahaa, waxaa codsanay in laga taageero dhinaca miisaaniyadda. Codsigaasna way naga aqbaleen waqtigaasi. Ilaa iyo hadda waxay noo ballan qaadeen inayna siinayaan 50 milyan, 50-kaasoo 30 milyan ka mid ah weli aysan na soo gaarin. 20 milyan oo loogu talagalay in lagu bixiyo yani lacagihii nagu baaqday 2015-kina wayna soo gaartay. Si hufanna waa u maamuleynaa oo caddaan ah.
Waxaa socda dhanka kale bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayadka ah ee dowladda oo laba laba bil la isugu qabtay. Maxaa xilligan kusoo beegay iyagoo shaqaalaha bilooyin badan oo deyna ay lahaayeen, mise ku jiraan ciidanku oo cabasho badan mushaaraadkooda ay ka taagneed muddooyinka dambe?
Lacagaha hadda aan bixinayno waa lacagihii aan ka helnay kabka oo Sacuudigana siiyey. Taas ayaa keentay hadda inaan labo labo bil aan suu qabano oo lacagihii oo baarlamaanka iyo ciidamadiina aan bixino, si tartartiiban aan u bixino. Saa la socotaan, lacagaha waxaa lagu bixiyaa bangiga dhexe. Bangiga dhexe marka lacagaha la bixinayana waa taqaanaa xoogaha maaragtay dadka isku badan. Marka si hadba sidii xaaladda ay tahay ayaan wax ku bixinaynaa. Dhinaca shaqaalaha rayidka keliya ma ahan, waxyaalaha aan bixinay waxaa ka mid ah mushaaraadka ciidamada ka mid ah. Marka ciidamada la yidhahdo, dadka badanaa waxay u fasirtaan military keliya uun, laakiin ciidamada waxaa ku jira booliiska ku jira, nabad sugiddaa ku jirta, asluubtaa ku jirta, oo afartaas ciidan raashiin, howlgalo iyo mushaaraad intaba ay naga rabaan, waana bixinaa. Laakiin tan militariga xoogaa dadka waxaysan ka dhaadhacsaneyn, waxaa jira nidaam oo lacagahooda loo bixiyo. Hal meel lagama wada bixiyo, isku marna lama wada bixiyo.
Hadba qayb qayb ayaa loo bixiyaa. Marka iyagana sidoo saas oo kale mushaaraadkooda waa la wadaa, waa la bixinaya.
Mushaaraadka cabashooyin fara badanaa ka taagneyd shaqaalaha dowladda oo aan badnayn oo 4000 iyo shaqaalaha rayidka ah aan 5000 aada uga yar. Dowladda intaa ay la daalaadhacaysay ka hor lacagta Sacuudiga si kaloo loo maareeyo ma la waayo?
Lacagaha oo dowladda soo gasho weligoodba Soomaaliya waa la taageeri jiray. Sanad kastaba Soomaaliya waxay heli jirtay budget support ama taakulayn miisaaniyad ayaa heli jirtay. 2015-ka waxay kaga gedsan tahay sanadihii hore, sanadkaasi lama helin kabkii miisaaniyadeed ee la heli jiray, lama helin. Laakiin haddii mar kastaba saas ahaan lahayd, buuqan wuu sii taagnaan lahaa. Marka hadda waxaan ku tala jirnaa inaan annaga isku filnaano. Marka taas oo hadda aan bilownay oo sanadkii horeba aan ka jaan qaadnay in dakhliga gudaha xoog la saaro si loo gaaro isku filnaansho loo gaaro.
Warbixinadii ugu dambeeyey ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay Soomaaliya dhaqaalaheeda uga hadlayeen, ammaan ayay kala duldhaceen dowladda Soomaaliya iyo nidaamkeeda maaliyadeed sanadkii u dambeeyey. Ka wasaarad ahaan, adigoo hawshan hogaaminayay, maxaad ku kasbateen aa isleedihiin ammaantan?
Wallaahi, saa la socota, Soomaaliya khadka international community-ga ama maaragtay caalamka way ka maqneen, annaga muddaan ka maqneen. Sanadihii hadda lasoo dhaafay waxaa socday marka dadaalo oo lagu habeynayo maaliyadda waddanka. Waxaan kaloo idna aan ku guuleysanay inaan xiriir hoose aan la yeelano hay-adaha lacagaha adduunka, sida IMF ha noqoto ama bangiga adduunka oo World Bank ha noqdo ama bangiga oo maaragtay horumarinta Africa ha noqdo ama bangiga horumarinta Islaamka ha noqdo. Hay-adahaasi hadda si dhow ayaa u wada shaqeynaa, taakulayna wayna siiyaan si annaga maamulkeena aan u xoojino. Soomaaliya ma jiri jirin dhowr sano ka hor, hanti dhowr ma jiri jirin. Waxay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee la sameeyay ka mid tahay. Xisaabiyo guud oo shaqeynayo oo hadda se uu shaqeynayen dhowr sano ka hor ma jiri jirin. Yacni ma ahan wax hadda bilowday ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa 5 sano ka hor, 3 sano ka hor hay-adahaasi ma jiri jirin. Miisaaniyadda hadda aan ku shaqeyno waa miisaaniyaddii afraad ee dowladdu sameyso. Ka hor 4 sano ka hor miisaaniyad maba jiri jirin. Marka hadda waxay arkeen in qaabka aan u maamulno maaliyaddeena maalin maalin ka dambeysa inay soo kobcayso, khaasatan haddana wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe howlihii loo idmaday oo ay kasoo baxayaan ayay arkeen. Taas ayaa keentay marka inay kalsooni ay ku qabaan systemka aan dejinay iyo habraaca maaliyadeed aan sameynay.
Waxaa jira unityo World Bankiga ay idiin abuureen, sanduuqa dhaqaalaha Soomaaliya, dhammaan wasaaradda hoos yimaada. Unityadaas iyo dadkaas laydiin shaqaaleysiiyey qayb ma ka yihiin horumarka dhanka dhaqaalaha oo ay wasaaraddu sameynayso?
Runtii aada iyo aad, sababta waxaa waaye waddanka waa og tahay 20 iyo dhowr sano burburaa ka dhacay. Shacabka Soomaaliyeed uma helin fursad waxbarasho iyo meel ay khibradooda ku dhistaan. Marka waxaa jira baahi weyn in la helo shaqaale tayo leh oo khibrad leh oo maaragtay howshooda la jaan qaadi karta caalamka intiisa kale. Marka taas waxaa noo suurageliyey mashaariic oo wasaaradda laga fuliyey oo midka ugu weyn la yidhaahdo PFM, oo ah Public Financial Management, oo ah maamulka maareynta maaliyadda ah, kaasoo noo suurageliyey in shaqaale tayo leh gudaha iyo dibaddaba aan kasoo qorano, kuwaasoo markaa gacanta ku dhigay howlo loo baahnaa in la qabto oo ay ka mid yihiin iibka qaranka, ay ka mid yihiin maareynta shaqaalaha ha noqoto, qandaraas, maareynta qandaraasyada ha noqoto. Marka kuwaas waxay noqdeen kuwo halbowlo u ah ama lafdhabar u ah in maaragtay systemkii wasaaradda iyo kii xukuumaddaba uu maaragtay saldhigto.
Sharciga iibka qaranka ee baarlamaanku uu dhowaan mariyey waxaa qayb ka ah wax usoo iibinta xukuumadda ama dowladda oo dhan, waxa afka qalaad lagu yiraahdo tender boardka. Dhisidiisu xaggee mareysaa?
Saa la socotid, sharciga waxaa la ansixiyey bishii December hadda soo dhaafnay. Sharciga weli ma dhaqangelin oo hadda waxaan sugaynaa inuu maaragtay madaxweynaha uu saxiixo.
Taasoon rajaynayna in dhowaanahan ay dhici doonto. Waxaan kaloon dejinay qorshe sanadeed oo aan ugu talagalnay qaabkii lagu dhaqangelin lahaa sharcigaas cusub, oo ah in la abuuro gole ama board hadhow dowladda mas-uul uga noqonaya wax kasta oo qandaraasyo ah oo ay dowladda bixiso. Hore way jiri jirtay, waqtigii dowladda way jiri jirtay, laakiin haddana waa mid cusub oo u baahan in la abuuro. Kaasna abuuridiisa iyo dhaqangalkiisa haddaan howshiisan ku jirnaa.
Sanadkan waxaad ugu magac darteen sanadka dakhli ururinta. Macnaheedu waa in dowladdu ay canshuur badan ay ururin doonto sanadkan si miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dowladdaba ay wax uga tarto. Iyadoo taa jirto, haddana canshuurihii, gaar ahaan markii magaalada Muqdisho laga hadlayo, 20-ka dollar ahaa laga qaadayay meheradaha ganacsiga, wasaaraddu waa ay joojisay. Waa maxay sababtu? Maxaase lagu bedeli doonaa?
Arrintaas horaan u sharaxnay. Lacagtaas 20-ka doolar oo lacag go-an ah ma ahayn lacag oo loogu talagalay inay mustaqbalka sii socoto. Markii lasoo bandhigayay waxaa loogu talagalay shacabka oo 20 iyo dhowr sano aana canshuur laga qaadin in canshuurta lagu baro ayaa loogu talagalay. Ma ahayn mid sharciyadeeda ay hagaagsan tahay, ma ahayn. Waxay ahayd mid xal loo arkay oo maaragtay loogu naxariisanayo shacabka at that time. Laakiin hadda waa ka gudubnay, waxaan usoo noqonay sharcigii oo golaha wasiiradana maaragtay maalin dhoweyd uu ansixiyey tariifooyinkii. Marka hadda waxaan dabaqayno 2016-ka waa tariifooyinkii ama maaragtay sharciyaddii canshuuraha lagu qaadayey oo dhisan ayaan hadda hirgelinaynaa, si qofka wax looga qaada ay noqdaan wax sharciyad ku beesgaraysan oo cadaaladna ku dhisan.
Waxaad dhowaan kulan yeelateen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Tariifooyinkan iyo in canshuuruhu ay noqdaan kuwa iswaafaqsan oo aan gobol keliya sida Muqdisho kale aan laga ururin uun, maxaa idinkaga hirgalay?
Runtii kulankaasi waxaa ka horeeyay kulan kale oo aan Nairobi aan ku qabsanay. Gadaashaana hadda mar dhow waa kulanay wasiirada maaliyadda ee maaragtay dowlad goboleedyada iyo aniga. Waxaan ku heshiinay in waddanka uu waddan yahay, nidaamka waddankana la mideeyo oo lasla jaan qaado, ama ha noqoto qaabka miisaaniyadda loo dejinaya ha noqoto, qaabka dakhliga loo ururinayo ha noqoto, ama qaabka maaragtay siyaasadda oo maaragtay dhaqaalaha loo wajaha ha noqoto. Marka waxyaalaha ugu horey aan ku tashanay inaan sameyno waxay tahay in la mideeyo canshuuraha la qaado ama tariifooyinkooda, khaas lagana bilaabo dekedaha laga bilaabo. Marka alaabta kasoo degta Kismaayo iyo tan Muqdisho kasoo degtay, tan Kismaayo, tan Boosaaso kasoo degta, inay noqdaan kuwo isku jaango-an inay noqdaan, oo qofka ganacsadaha ah oo u leeyahay xaq marka inuu meeshuu doono kasoo dejisto oo aysan jirin wax kala sareyn ah aysan jirin. Sida oo kale badeecada jidka maraysa xataa in iyadana laga tashado qaabkii loo maareyn lahaa, oo qof ganacsadaha oo deked laga soo canshuuray inaan haddana dhulkii dhowr jeer kale aanan lagu canshuurin. Arrintaas waxaan u sameynay guddi iswaafajiya tariifooyinkaasi oo hadda hooshooda bilooway. Marka waxaan rajaynaynaa in dhowaan arrintaasi aan guul ka keeni doono.
Miisaaniyadda haddii aynu dib ugu laabano, sanadkii hore 51% ka mida miisaaniyadda wuxuu ahaa waxaa lagu tashanaa deeqbixiyaal, lacagtiina maysan soo xiroonin. Shaqo badan oo dowladdii ay lahaydna dib ayay u dhigtay oo miisaaniyad la-aan darteed. Sanadkan maxaa idinkaga qorshaysan? Maxaa laga bedelay miisaaniyaddii hore? Ku tiirsanaanta dibaddana intee la eg tahay?
Sanadkan runtii waxaan sameynay in dakhli kasta aan soo gelayo inaan dul istaagno oo aan hubino in dakhligaasi uu yahay mid la heli karay iyo in mid aan la heli karin. Tii waa ku guuleysanay oo dakhliga gudaha waa dul istaagnay. Waxaana arrintaasi nagala shaqeeyey qolooyinka IMF-ta oo runtii ku qiimeeya waddan kastaba miisaaniyadda uu dejiyo inay tahay mid khayaali ah iyo mid dhabta u dhow. Marka teena waxaa loo arkay in mid aada iyo aada dhabta u dhow. Dhinaca isku haleynta kabka dowladaha na siiya, runtii sanadkii hore Wixii aan ku talagalay saa sheegtay ma helin. Sanadkan waxaan qoondeynay ilaa iyo 30 milyan inaan dibadda aan ka helayno. 30-kaas milyan, 20 milyan ka mid ah hadda waa helnay. Marka taas waxaa kutusaysaa in yani qiyaasteena sanadkan uu aada u fiicnaa. Marka 10-ka kalena waxaan rajaynaynaa iyada inaan helno. Mana ahan lacag aada u ballaaran oo saameyn weyn ay ku yeelanayso hirgelinta miisaaniyadda. Inta badan waxaan isku halaynaa hadda dakhligeena gudaha, insha Allah.
Si ka duwan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka warbixinadii ay Soomaaliya ka qoreen oo ay ku ammaaneen nidaamkeeda maaliyadeed, ururka daahfurnaanta caalamiga ah, Transparency International la yidhaahdo, warbixintii 2015 uu soo saaray, Soomaaliya musuq maasuqa waxay ka gashay kaalinta koowaad ama wadanka Waqooyiga Kuuriya kula jirtaa kaalinta koowaad. Aragtidiina sideed ku aqbasheen warbixintan ay hay-adda soo saartay? Sababahanna maxay noqon karaan?
Waa run, meeshaan kaga jirno liiskaasi waa meel aada u hooseysa, laakiin waxaa isweydiin lahay hay-addaasi qaabka ay u qiimeyso wadamada ma ahan wax oo la dhihi karo wadankaas intaasuu leeyahay, intaasa ka maqan ma aha. Waxaa lagu cabira waxa la yidhahda perception, waxa fikirka Soomaaliya laga qabo. Waxa lagu cabiro liiskaasi waa fikirka Soomaaliya laga qabo. Saa la socotay, annaga wadankeena wadan ahaanba looma aqoonsaneen, wadan burburay aan waxba ka jirin ayaa loo aqoonsanaa. Haddaan soo kabsanay, haddaan dowladnimadeeni iyo dadnimadeeni iyo kulligoo haddaan la soo noqonay, hay-adaheena dowladeed hadday dhismahooda ku socdaan. Waxyaalaha marka aan ku talagalnay inaan sameyno si liiskaasi meesha aan kaga jirno aan uga soo baxno, waxaa ka mid ah arrin madaxweynaha uu ka dhawaajiyey bishii Luulio oo sanadka lasoo dhaafay oo lagu magacaabo Open Government Initiative, oo micnaheedu yahay daahfurnaanta dowladnimo, oo ah waa waxyaalaha laisku qiimeeya adduunka marka corruptionka laga hadlayo, in dowladda shaqadeeda iyo macluumaadkeeda shacabka ay diyaar u yihiin inay ka helaan, si sahlan ay u helaan oo xaqna ay u leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Ka soo qaad qof ganacsataa wuxuu rabaa inuu shirkad furto, wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego shirkadaasi lacagta ku kaceyso inuu furto, oo isagoona xafiiskiiba teginba uu meelaha kale ka ogaan karo, ayna yihiin wax aada u furan. Sidoo kale canshuur markaan qaadayno, in canshuuraadkaas macluumaadkooda qofka oo Soomaaliga ah oo muwaatinka ah uu xaq u leeyahay inuu meel oo dowlad ka mid ah intuu tago uu macluumaadkaas kasoo heli karo, aysan qasab ku ahayn qofka canshuurta ka qaadaya keliya inuu sheego. Waxaa ka mid ah qandaraasyada la bixiyo oo kale in dowladda ay soo cilaamiso oo ay soo daabacdo marka la bixiyana. Marka waxyaalahaas dhan waxay qeyb ka yihiin daahfurnaanta dowladnimo, waana barnaamij cusub oo hadda maaragtay aan bilownay. Shirka wareysiga kahor shirka aan ku jirin arrintaas khuseeyey. Bisha February dhexdeedana waa soo bandhigi doonaa. Waa meel haddana maaragtay bulshada rayidka iyagana ay ku leeyihiin saameyn ay ku leeyihiin, oo iyagana maarata cod ay ku leeyihiin sidii dowladda loola xisaabtami lahaa.
Inkastoo hawshaada ama hawsha kaaga qeybsan xukuumaddu ay tahay maaliyad, haddana dadku waxay isweydiinayaan canshuuraha iminka la qaado adeegyo u dhigmo dowladdu dadku ma u soo celisaa?
Runtii adeegyada aan ka hadlayna waxay tahay adeegyo la taaban karo, la arki karo, iyo adeegyo aan la taaban karin. Dowladdu waa dowlad hadda uun yani ugub ah, had cusub oo ay soo korayso. Waxaa hadda ka dhawaajisay 4000 oo shaqaale ah. 4000-taas oo shaqaale ah lacagtii canshuurta la qaaday ayaa lagu siinayaa mushaar. Yacni waa loo jeedaa marka lacagtaasi meeshay ka timidna waa loo jeedaa inay canshuur tahay, shaqaalihii dowladda u shaqeynayena in la siinayo waa loo jeedaa. Sida oo kale raashinka la siiyo ciidamada iyo mushaarka la siiyo ciidamada waa lacagtii canshuurta lasoo qaaday. Haddaan ka hadlayno arrimaha oo social serviceka la yidhaahdo, adeega bulshada oo kale, sida caafimaadka iyo waxbarashada, waa meelaha oo liita hadda oo miisaaniyadda aanan weli awood u lahayn inay kabargarayso. Laakiin waxaa xusid mudan hadda wadanka weli wuxuu ku dhisan yahay taageero caalamiga ku dhisan yahay. Taageero caalamiga la siiyo, lacagta ugu badan waxay gashaa caafimaadkay gashaa.
Lacagta ugu badan caafimaadkay gashaa, waxaa soo raaca waxbarashada soo raaca. Marka lacag aada u tiro badan ayaa sectors la geliyaa, laakiin xukuumaddii ma geliso, sababta xukuumaddii weli awooddeeda dhaqaale ma gaarsiisana. Sida oo kale in jidadka la dhiso, buundooyinka la dhiso, maarata iskuulaadka la dhiso, waxaas dhan waa wax loo baahan yahay in dowladda hadhow ay ka wargarayso. Wax hadda aan arrintaasi u suuragalayn waxaa ah canshuurtia waxaa laga qaada weli hal magaalo keliya ayaa laga qaadaa. Canshuurtii ma ahan mid baahsan oo wadanka dhaqaalihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa maarata kaafinaysa ma ahan. Haddii dib aan u raacno waktigii oo dowladnimada aan haysanay, intaan maarata dagaalo soke aysan ugu dhicin, 72% dakhliga dowladdu wuxuu kasoo geli jiray saddex meelood oo ah beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha. Haddana waa ujeedaa saddexdaas meelood inay weli ay u baahan yihiin in lasoo kobciyo. Marka dowladdu weli ma gaarin heerkii iyada dakhligeeda ay ku kaafin lahayd ama ay ku dabooli lahayd baahiyaha jira. Waa la soconaa baahi badan inay jiraan, laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa maalin maalin ka dambeysa inaan kusii dhawaanayno jidkaasi.
Gabagabadii, sanadka xukuumaddan ama xilliga xukuumadda ka harsan, waxaa lagu yaqaanaa ama waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo ah in shaqada dowladda ay si u daciifto, si ay u liidato, sababo la xiriira ololaha iyo qof walba oo mas-uul ah inuu ka fikiro soo laabashadiisa. Wasaaraddaada ma saameyn doontaa? Maxaase bulshada u ballan qaadaysaa?
Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shacabka u sheego wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda intooda badanba inay soo gaareen heer aysan saameyn weyn ku yeelanaynin siyaasadda. Tusaale aan usoo qaadno, dowladdan dowladdii ka horeysay kala guurka marka la garayay waa la socoteen in isqabsi siyaasadeed dheer uu jiray. Wasaaradda ma saameyn arrintaasi, shaqadeeda si toosay u socotay. Ani waxaan la wareegay wasaaraddan oo waxeeda ay u hagaagsan yihiin oo shaqaaleeda shaqeynayo oo waxba aan ka maqlan ayaan la wareegay. Shaqaalaha hadda inta joogana waa shaqaalo professionals ah, qaarkood muddo badan joogay, mana ahan dad siyaasiyiin ah ma ahan. Marka waxaan ku kalsoonahay in isbeddel kastoo siyaasadeed oo jiro in maaragtay saameyn weyn aysan ku yeelanayn yani habsami socodka shaqada wasaaradda.
Hagaag daawadayaal, Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo waraysi gaar ah siinaya barnaamijka dabagalka wararka ayuu ahaa. Intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka caawa. Anigoo Calinuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey sida caadada ahaydna Cali Naaji ayaa London satellite-ka ka taageeraya barnaamijka. Haddii uu ku dhaafo, waxaad dib uga heli kartaa baraha bulshada ee TV-ga Universal iyo sidoo kale baraha sida gaarka ah uu TV uu ugu leeyahay internetka. Inta aynu habeen dambe dabagalka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.